Maalinta Sabtida eena soo aadan oo berri oo kaliya ay naga xigto, Baarlamaanka Soomaaliya waa la isku bara doonaa. Awoodda mucaaradka ayaa lagu tijaabi doonaa go'aanka ugu dambeeyay gaaraysa dowladda Soomaaliya ku saabsan arrimaha dastuurka. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa jira heshiis dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, ninka shirguddoonka daadihinaya. Heshiiskaas waxaa lagu sheegay xitaa kooram la'aan baarlamaanka haddii xildhibaano kooban ay tagaan in aan laga soo laaban oo aan la xirin, balse lagu dhawaaqo in baarlamaanku uu furmay xitaa waa kooram la'aan. Doodda ugu weyn ayaana sibdiga la tijaabi doonaa. Haddaba sida muuqanaysa iminka doodda baarlamaanka iyo fadhiga arrimaha dastuurka looga doodayo, dowladda Soomaaliya ololihii ugu xoogganaa ayay u gasho ku saabsan in kooramkaasi la buuxiyo ousan kooramkaasi u baaqan kooram la'aan fadhiga. Haddii u baaqdana waxaa ka fashilmi doona dowladda qodobo muddo la soo dhiraandhirinayay iyo sidoo kale nuqulo dhaqaale lagu bixiyo ansixintooda. Mucaaradku sidoo kale olole xooggan ayay wadaan. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah saddexda shakhsi ee hadda ugu weyn mucaaradka Muqdisho ku sugan, maadaama Farmaajo uu ka laabtay, waxay iyaguna wadaan kaalintooda ku saabsan sidii arrintan ay uga guulaysan lahaayeen. Arrimaha dastuurku waa qodobada ugu waaweyn oo doodda dhaliyey, waxaana sidoo kale hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo. Golaha baarlamaanka 11aad ayaa loo qaybiya noqollada ugu waaweyn uguna muhiimsan, kuwaasoo ka hadlaya sida ugu badan hoggaanka dalka, awoodaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba. Haddaba siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, nuqullada u dambeeya ee dastuurka cusub in ka badan 19 qodob ayaa la tiray guud ahaanba, oo kuwo cusub ayaa lagu beddelay. 79 farqoo cusubna waa la soo kordhiyey. Waa afar cutub oo kaliya oo ku jira cutubka afaraad ee kan ugu xasaasisan ay ku qoran yihiin waxyaabaha aysan hoggaamiyaasha Soomaalidu isku raacsanayn sida loo hirgeliyo, taasoo ah qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Xubnaha guddiga dastuurka ayaa kulankii ugu dambeeye la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana sidoo kale kulankaasi diiradda lagu saaray in qodobadan duuduub loo dhaqangeliyo, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha guddiga iyo guddoonka baarlamaankuba ay ka shaqeeyaan qodobada ugu waaweyn ee u muhiimka. Dhanka kale, fadhigii ugu dambeeye baarlamaanka ee maanta ayaa kulan wada jira oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa looga dooday dhammaystirka doodda wax ka beddelka dastuurka. Dhammaan xildhibaanada kulankan xaadira ayaa loo qaybiyey nuqulka kama dambaysta soo jeedin wax ka beddel dastuur oo haatan maraya marxaladdii ugu dambaysay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay hareero fadhiyaan ku-xigeenada labada gole ayaa furay kulanka wadajirka ee looga hadlay marxaladda saddexaad ee dastuurka oo ay horay dooda uga soo yeesheen xildhibaanadu, gaar ahaan afarta cutub ee ugu horreeyay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxuu sheegay inay ajandaha uu yahay dhegaysiga warbixinta guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinayay qorshahooda ku aadan dhammaystirka doodda dastuurka. Howl muhiima ayaa inoo taalla ayuu ku bilaabay Aadan Madoobe durbadiiba, waxaana warbixinta dhammaystirka ka dhegaysanaynaa guddiga dastuurka ee labada aqal. Wuxuu ugu baaqay xildhibaanada Soomaaliyeed inay si wanaagsan u dhegaystaan warbixinta si kadib ay go'aan uga gaaraan ansixintiisa. Maalinta Sabtidana soo aadan ee soo socota ayaa la filayaa in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo wax ka beddelka, sida uu shaaciyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ku faafiye boggiisa. Xildhibaankan ayaa sheegay in markii ugu horraysa taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay sabdiga dhici karto in xildhibaan u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooranaynin, ra'iisul wasaarena aan xil ka qaadi karin. Waxaa la yaab le ayuu yidhi in xitaa ee la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegista dastuurka Madaxweynaha waxaa ku dheeraaday wakhtiga lagu soo turxaan bixinayo doodaha xildhibaanada ee gaaraya in ka badan 1000 bog oo qoraal ah iyo sidoo kale la tashiyo sagaalka jiho, wuxuuna amray in la meel mariyo shan ajande oo laba ka mida uusan marnaba ka tanaasuli doonin. Qoraalkiisa sidaas waxaa ku yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa ku soo aadaysa ayada oo weli xubnaha mucaaradka oo ay ugu horreeyaan Farmaajo, Shariif iyo Dani ay diidan yihiin qorshaha ee Villa Soomaaliya, waana doodda ugu weyn ee taagan maanta. Arrintan dhowr ballanqaad ayay wadataa. Ballanqaadyada ay wataan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku waxay isugu jiraan xilal, dhaqaale, mashaariic iyo sidoo kale isbahaysiyo kaleba. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayay waxaa lagu amray in laga shaqeeyo ajandahan fulintooda, wuxuuna ahaa kulankaas u dambeeyey mid cajiiba oo diiradda lagu saaray qodobada iyo qorshayaasha ay aaminsan yihiin inay dhaqi karaan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ninka lagu magacaabo ayaa yidhi afarta cutub ee afbilowga u ah dastuurka dalka oo soo gabagaboobay una diyaar ah in la ansixiyo kaliya. Diidmada danaha ku salaysan iyo qayladhaanta hallay arkooy ahayd waxay sii kordhiyeen ka go'naanshaha dawladda in dastuur dhammaystiran dalka uu helo. Sidaas waxaa bartiisa Facebooka ku qoray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in iskudaygu uu yahay mid dawladdu geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuulayso sidii arrintan mar uun loo dhaqan geli lahaa, go'aanka ugu dambeeya loo gaari lahaa. Taas ayaa ka dhigan iskudaygu inuu yahay go'aanka ugu dambeeya ee isha lagu hayo waxuu noqon karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa iyo sidoo kale xooggiisa wuxuu isugu geeyey arrintan. Wasiir walba oo aan xildhibaan ahayn waxaa lagu amray sidii uu u keeni lahaa jufooyinkiisa hoose xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka. Taas ayaana ka dhigan dooddu inay wejiye badan tahay maanta. Dad badan ayaana isweydiinaya macnaha ay leedahay iyo sidoo kale muhiimadda dawladda ay u leedahay dhaqangelinta dastuurkan, maadaama uu u danaynayo madaxweynaha oo kaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya arrintan ma u dhega nuglaa doonaa, ma dhegaysan doonaa oo ma fuli doonaa, maadaama la yidhi madaxweyne isaga ayaa awoodda ee ugu badan iska leh? Sidaa darteed guddoomiyaha baarlamaanku ra'iisul wasaarena xil kama qaadi karo, baarlamaankuna madaxweyne ma dooran karaan. Waa doodda ugu weyn oo ku qoran ra'iisul wasaare aan awood, waa ra'iisul wasaare awood leh balse madaxweynuhu ceyri karo in lagu qoray arrimaha dastuurka, waana doodda ugu weyn ee maanta. Daawadayaasha qiimaha badanow, dooddiinnu waa muhiim. Qaybta komentiga nagula wadaaga wixii ku soo kordhana wararkeenna dambe iyo warbixinadeenna waaweyn ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Halkaas ayaanu ku faaqidi doonnaa. Suldaanka TV iyo Suldaanka News ayaana ah labada bog ee dhanka YouTube-kaynu ku leenahay oo aan hadda kadib aan ku soo gudbin doonno ajandayaasha ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka ku saabsan xaaladda waddanka. Waad mahadsantihiin.